Halkaana waxaan idiin sheegayaa, dilku waa gudihiinna, ka dhimanayaana waa idinka, ka wax dilayaana waa idinka. Cadowgii baana halkaa inaga xiga xuduudaha oo halkaasaa laga soo maleegaya. Dhibaatada ka dhacday Laascaanood waxaa ugu dambayntii xaqdarro badan oo halkaa ka dhacday. Ugu dambayntii waxaa lagu dilay Cabdiraxiin Hadraawi oo ugu dambeeyo habeen hore ahaa. Meeshaa dilal badanoo xaqdarra ah baa ka dhacay, dilal badanoo xaqdarraa ka dhacay. Ilaahay ha uga gargaaro. Waxaan leeyahay horta ninkaa dhintay ee xaqdarrada ku dhintay, gacanta ka xaqdarana dishay, Ilaahay waxaan baryaya waa in isaga marka ugu horaysa naarta Allah ka nabadgeliyo, isaga iyo wixii muslima ka horreeyaba. Waxaan intaa uga gudbayaa oon ka tacsiyadaynayaa Laascaanood baan ka tacsiyadaynayaa, Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtada ugu dhowna waxaan leeyahay tacsiyad baan idiin soo dirayaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Somaliland oo dhanna Allah ka siiyo. Intaa waxaan uga sii gudbayaa, canaan badan baan maqlayaa, cay badan baan maqlayaa, dad dadka isku dirayaa jira, dowladdoo la canaananayaabaa jirta. Waxaan horta idiin sheegayaa reer Laascaanodow, anigu caasimadan ka hadlayaa jooga, nin halkaa iskaga xanuunsadabana waa cawatin badan ee meel uma dhaqdhaqaaqo. Markay wax ii muuqdaan uun baan hadla. Hargeysa maalintii waa lagu ganacsadaa, ummaddu way isdhex joogtaa, waa ummad walaala ah. Laakiin habeenkii markaannu kala hoyanno, xaafadaha magac baa loo kala bixiya. Meel waxaa la yidhahdaa Axmed Dhagax, meel waxaa la yidhahdaa Maxamuud Haybe, meel waxaa la yidhahdaa Gacan Libaax, meel waxaa la yidhahdaa Koodbuur, meel waxaa la yidhahdaa 26-ka Juun. Waxaan arrintaa uga jeedaa, hadday mid wax ka dhacaan, waxa markiiba xukuumadda caawiya oo la shaqeeya degmada meesha degan. Marmaray dhacdamayo markaa dadka gacantaa lagu dhigaa, markiiba waa la qabta. Reer Laascaanoodoo waxaan idin leeyahay, war dowladda la shaqeeya, dowladdu shaqaya halkaa u joogta. Dadka wax canaananaya badiyoodu waa dad wax isku dhufanaya, waa dad fidmowalayaala. Nabadda aad bay dowladdaasi u ilaalisaa. Been sheegi maayo, hadhow waxaan ku hadlayo Ilaahay baa yidhi: "Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun." War waxaa qoray ku hadlaysaan qaar baa qoraya idin dul saaran, yaclamuuna og maa tafcaluuna. Cid anigu imika u exan mayo. Dowladdaa maanta joogta wixii itaalkeeda nabadda aad bay uga shaqaysaa. Waa se bini aadanoo waa basharoo, dee wax way sheegi karaan. Waxaan leeyahay reer Laascaanood oo sidaan xaafadaha iyaga u magacaabay, dee xaafadaad tihiin. Xaafadda uu halkaana waxaan idiin sheegayaa, dilku waa gudihiinna, ka dhimanayaana waa idinka, ka wax dilayaana waa idinka. Cadowgii baana halkaa inaga xiga xuduudaha oo halkaasaa laga soo maleegaya. Sidaan xaafadaha iyaga u sheegay, xaafadda wax soo galaan iyo qariibka idiin soo gala iyo cidda wax samaynaysa intaanay wax dhicin waa ogtihiin. Dee aan wax qalanayo baa layidhi, mindiyaha qarsanna isma laha. Dowladda la shaqeeya, dadka dhimanaya waa idinka, ka wax dilayaana waa idinka. Waxaannu idin leenahay dowladdu way shaqaynaysaa, fidmawalayo idinku dirine. War waxaa yeelaysaan haddii Alla idankeeda leeyahay, dowladda la shaqeeya. Fidmawalaa halkaa la imanaya wuxuu la imanayaa dadka soo dila, wuxuu la imanayaa haddana mudaharaada, wuxuu la imanayaa qaarow shaqadiinna ka taga. Waa fahmaysaan, meel kale cidi idinkama iman. War la shaqeeya dowladda, la shaqeeya. Intaa waxaan uga gudbayaa Buur Madooba. Waxaan ku leeyahay, aniga horta reer bariga ma farageliyo. Dhegtan baa layihi haddii la gooyo dalool ka ahadhay. Waa nimanaanu isdhallay, waa niman wanaagsan. Fikraddan imanka aan kaa qabanay markii hore anigu horta kaama qabin. Waxaan ku leeyahay, habeen walba dalkeennii baad caayisa, calankeenii baad caayisa, dowladdii inoo dhisnayd baad caayisa, madaxweynaheennii baad caayisa, haddana nin soo talinayaad iska dhigaysa. Waxaan ku leeyahay, haddaad talinayso oo Laascaanood la talinayso, Jaamac Siyaad baa dhalay baad tidhi, reer Shixisxaaq baan ahay baad tidhi, dalkii iyo dadkiina waad caaysaa, laajina waad ku maqantahay. Saamaxaad ha laguu doono, soo galo. Haddaad talinayso kaali dalka dhexdiisa ka tali, laakiin adigoo laajiya oon dalkaagii soo geli karayn tala kaa socon mayso, cay kaa socon mayso. Waxaad ka hadlayaa taladaa la qaadama dee kaa suura geli maayaan. Mana ahid ninkii maanta sharaftaada iyo magacaaga iyo boqornimadaadu ninkii intaad dalka cadow u soo raacdo halkaa ka caayi lahaa mihi. Waxaad tahay ninkii dhowri lahaa. Waxaanan ku leeyahay dowladda saamaxaad ha laguu weydiiyo, cidi ku dhegaysan mayso. Jaamac Siyaadoo kordholay iyo Shixisaaq iyo Somaliland kuma dhegaysanaysae, dalka ama soo gal oo ka tali ama ka ceeblo baan ku leeyahay.